Dagaal horleh oo dhex maray Soomaalida iyo Booraanta ku dhaqan xuduudda gobollada Wajeer iyo Gaarisa ee dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen 7 qof. Sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga ee dowladda Kenya, ilaa 7 ruux ayaa ku dhintay dagaalkan oo ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Gaarisa iyo Wajeer. Maamulka gobolka ayaa sheegay inay si weyn isugu howleen daminta colaadan oo muddo dheerba soo jiitamaysay. Hase ahaatee, marnaba aan laga maarmaynin in dowladda Kenya soo farageliso oo arrintani ka taagan gobollada Wajeer iyo Gaarisa. Mas'uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa intaasi ku daray in xaaladdu ka xun tahay sida loo malaynayo. Sidaasi darteedna waxay ugu baaqeen dowladda Kenya inay sida ugu dhaqsaha badan leh xaaladan ka taagan gobollada Gaarisa iyo Wajeer u soo farageliso. Labadan qowmiyadood ayaa dhowr jeer oo hore ku dagaalamay gobolka iyagoo iska dilay dad tiro badan oo rayid ah. Xamse Khadar Maxamed, wararka dibadda, telefishinka caalamiga ee Gobanimo.